Shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee lagu dooranayay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo murashaxa xisbiga Kulmiye ayaa galay maalintiisii labaad oo ah maalintii ugu dambeysay. Maayir ku-xigeenka degmada Burco, Mukhtaar Baaryare, oo ka mid ah xubnaha mas-uuliyiinta ee shirka ka soo qayb galay, ayaan dareenkiisa wax ka weydiinaa. Mudane guddoomiye, soo dhawow telefishinka Sahan, ka warran dareenkaaga.
Maxamed Agaasime, adiga Sahanba runtii aad iyo aad baan idinku mahad celiya oo mahadsantihiin. Madaxtooyadana waa salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaad sheegtay wala, shirkan oo maanta galay wejigiisa labaad oo lagu dooranayo shirguddoonka xisbiga iyo musharaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga ku mateli doona doorashada madaxtinimo ee nagu soo socota ayaa maanta aynu gallay wejigiisii labaad. Ilaahay idinkii waxaan rajeynayaa horta shirkaa in wax kheyr qaba oo qaranka Somaliland iyo dowladdeennaba anfaca ka soo bixi doona. Runtii siduu u socdo ee quruxda badana runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Haddaanu nahay maamulka gobolka iyo degmadeena, aad iyo aad baan madaxweynaha qaranka iyo golihiisa wasiiradana ugaga mahad celinaa in shirkan sanadka halkan lagu qabto.
Dhowaan xisbiga UCID baad ka soo baxday, Kulmiyaad ku soo biirtay. Xisbiga Kulmiye wuu matelayaa baan leeyahay. Saaxiibka Cabdirasaaq Hiro, maayirkii degmada, isna waxaa lahaa Mukhtaar baa soo jeediya, xisbigii Kulmiyuu imanayaa. Saaxiibka miyaad ku kala hadheen mabaadi'dii xisbiga? Horena waad u sheegtay, bal ka waran.
Agaasime, horta kelmada shalay odhan lahaa haddaan stageka istaagay oo madaxweynuhu yidhi oo yidhi dee social mediaha dad ama asxaab imika dhisan ama qaar doonaya inay xisbiya noqdaan baa had iyo jeer ka faallooda oo xisbiyada ama xisbiga talada haya ka aflagaadeeya. Runtan waxaan qabaa barobagaado badan baa xisbiga laga faafiyo, laleeyahay xisbiga wuu gaboobay, waddadii wadubuu marayaa. Runtan waxaan leeyahay dhowaan baan kusoo biirnay aniga taageerayaasheedaba insha Allah waxaana rajeynaya wax badan kusoo kordhin doono, maadaamaan ahay dhiig cusub runtii oo saaxadda siyaasaddana ku cusub, hogaamintana ku cusub. Marka insha Allah waxaan leeyahay Kulmiya mar kasta karaar buu sii qaadanayaa, wax dib u dhaca oo siyaasaddiisa iyo horumarkiisa iyo guulihiisa ku imanaya ma jiraan. Guulla waa u rajeynaa insha Allah labada doorasho nagu soo foollaba. Ta kale saaxiibka waxay igu weydiisay, saaxiibkay iskuma mabda baa nooma kala fogin insha Allah.
Ma soo socdaa saaxiibka mise waa weli?
Lagu kala hari maayo, xisbigaa guushu baa la sugay hadii la kadhi insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, guddoomiye.